Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid: hawada waqooyiga Soomaaliya wax isbedela ilaa iyo hadeertaan maysan ka sameynin dowladda maamul goboleedka Somaliland. Maxaa dhacay waqti xaadirkani? Maxaana isbedelay? Horaantii amare ayaa lagu soo rogay in hawada diyaaradaha markaani maraya ee ku jeeda caasimadda Muqdisho in aysan markaani mari doonin hawada Somaliland. Maxaa waqti xaadirkani qarsoon? Maxayna tahay waqti xaadirkani sababta ka dambeyso ilaa iyo hadeertaan maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo in uusan tilaab qaadin? Xog baa inii haynaa iyo dukumiintiyo waaweyn oo markaani aynii soo bandhigayna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka difaaca Waqooyi Bari oo qabtay askari ka tirsan maleeshiyaadka maamulka Somaliland, kaasi oo sirdoon ahaa oo markaani doonayay in uu bixiyo sirta dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa markaani shalayto waxaa lagu qabtay afaafaha horeete ee ciidamada markaani ay ku roondeynayeen, iyada oo la sheegayay in markaani kaamirooyin qarsoon oo wax ku duubayay basaasnimadii asiga oo ku goda jiray ayaa markaani gacanta lagu soo dhigay. Xog baa inii haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, halka lagu xiray iyo markaani sida maxkamadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo horkeeni doono ninkaani. Ilaa iyo hadda laakiin kama hadlin maamulka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo. Xog baa iniga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadaasi qodobo kale waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiin doono. Halka uu ka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaan ugu soo biirto oo barta subscribe garayso, like-na saarto, sii share garayso, si aad u hesho xogaha ugu horeeya ee qofka ugu horeeya usoo dhacana aada noqoto. Hana moogaanin inaad saaxiibadaada kaleeto aada usii share garayso si u helaan wararka Soomaaliya iyo caalamka ka imaanayo. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan ku biloawno, hawada maamulka Somaliland ayaa shalaytu waxa ay soo saartay digniin adag oo markaani ay u jeedinayso diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airline. Diyaaradahaasi oo ka degi jiray Berbera iyo sidoo kaleeto Cigaal International ayaa markaani waxa ay soo saartay digniin ku socoto in markaani dalkugalka ama barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e-visa in laga qaadanayo labada garoon ay leedahay maamulka Somaliland. Hase yeeshee dagaal culus ayaa markaani waxa uu dhex maraya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland, iyada oo markii dambe lagu soo dul saaray barnaamij la yidhaha ETA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 27-da bishaan aan ku guda jirno idaha ka qaadi doonto. Tani ayaa u eg markaani colaad markaani lasii hurinayo. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa fariimo adag u diray dadka shacabka ee ku dhaqan Somaliland. Hase yeeshee ilaa ay hadeertaan banaanka waxa yaraan dad aada u tiro badan maamulka Somaliland, ayaga oo diiday in ay qaataan barnaamijka danabaysan ee loo yaqaano e-visa, haddii kale aanan dalka aysan soo geli karin. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay doonaysaa diyaaradaha markaani ku socda Somaliland, Puntland inay markaani kasoo degayaan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, kuwaasi oo markaasi rakaab ahaan looga qaadayo garoonka weyn ee Aadan Cadde. Hase yeeshee tani waxay dhaawac weyn ku noqonaysaa maamulka Puntland iyo Somaliland oo markaani isbahaysi samaystay labada maamul. Hase yeeshee Ciro ayaa dadka la hadlay, waxa uuna sheegay in markaani barnaamijka e-visa la xali doono, iyada oo markaani lagu wado dadka markaani ku xaniban dalka banaankiisa Jigjiga laga soo dejinayo. Taasi ay markaani aqabad weyn ay ku noqonayso ayaga oo safar dhulka soo geli doono haddii Jigjiga lagu soo dejiyo diyaaradaha Jigjiga ka soo degayo, ayay ka warheshay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo amar la duldhigay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Mustaf Dhuxulow agaasimo ka yahay ayaa warqad soo saaray, asaga oo ku tilmaamayo warqadaasi ama ku bayaaninayo in waqti xaadirkan hawada Soomaaliya aanan loo ogolaan doonin cid alle ciddii kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya, iyada oo isla markiiba diyaaradda Fly Dubai ay u hogaansatay amarka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa u hogaansamay diyaaradda laga leeyahay Ethiopian Airline. Sidoo kaleeto diyaaraddaasi ayaa tegaysay maalintii laba jeer carliga iyo waqooyiga ee Somaliland. Hase yeeshee degniinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay labadaba u hogaansameen. Hase yeeshee bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani waxa uu dhigan yahay: maanta oo ay tahay 10-ka November 2025, ma jirto wax isbeddel ah Oo lagu arkay maamulka hawada waqooyiga Soomaaliya. Inkasta oo Somaliland ay hore u sheegtay in tallaabada ay ka qaadi doonto diyaaradaha aanan ogolaanshaha ka haysanin oo markaani soo marayo hawada Somaliland. Ilaha duulista rayidka ayaa xaqiijiyey in duulimaadyadii caadiga ahaa ee Hargeysa, Berbera iyo sidoo kaleeto Borama ay si caadiya u socdaan, halka xakameynta hawada Soomaaliya ay weli gacanta ay ku hayso Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo FISS. Hase yeeshee Somaliland weli kama aysan hadlin sababta aysan u dhaqangelinin degniinta ay markaani ay soo saartay. Dhacdooyinkani ayaa isa soo taraya maalmihii ugu dambeeyey, sidii barnaamijkan danabeysan ee loo yaqaano e visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Hase yeeshee barnaamijkani barnaamij ka daran ayaa markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay dooneysaa inay markaani ay daaha ka qaado 27-da bishani aan ku guda jirno ee November. Hase yeeshee barnaamijkaasi ayaa waxaa la yidhaha ETA, kaasi oo markaani lagu ogaanayo qof kasta halka u socda, sidoo kaleeto baasaboorkiisa iyo sidoo kaleeto tikidyada ay wataan. Diyaaradaha ayaana boarding passka aanan bixi karin ayaga oo aanan la xaqiijinin dadka markaasi soo galayo Soomaaliya ama sidoo kaleeto maamulada. Tani ayaa caqabad weyn markaani waxay ku noqonaysaa maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland, oo markaani diyaarado xaddhaafa kasoo degaya garoomada Boosaaso iyo sidoo kaleeto garoonka Berbera iyo Hargeysa iyo Borama, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay sharci darro ay markaani wadanka ay kusoo galayaan, ayaga oo markaani doonayo in ay keenaan dad aanan dalka loo ogoleyn. Tani ayay markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku noqonaysaa caqabad weyn haddii dagaalka uu sii uriyo ee Puntland iyo Somaliland. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan eegno, ciidamada difaaca Waqooyi Bari oo qabtay sargaal ka tirsan maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto ninkani ayaa lasoo wariyey isaga oo basaasa oo u waramayo maamulka Somaliland in ay arkeen laamaha amniga, kuwaasi oo markaasi si deg deg ah kusoo qabtay oo gacanta usoo geliyey laamaha amniga, markaasna la dhigay xabsiga ee markaani Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararka ka imaanayo, wararka naga soo gaaraya deegaanka Waqooyi Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay goor dhoweed ay qabteen askari sahan ahaa, kaas oo la sheegay in uu ka tirsan yahay guutada lixaad ee maleeshiyaadka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ay saraakiil ciidamada ka tirsan ayaa sheegay in askarigani la qabtay oo ku sugnaa meel u dhow xadka u dhexeeya labada dhinac, Somaliland iyo sidoo kaleeto Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isla markaana lagu wado in la wareysto si loo ogaado ujeedada uu halkaasi u joogay. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku saabsan arrinta ninkani ay qabteen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa amray in markaani sidaasoo kaleeto ciidamada xadka Somaliland iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya joogo in gebi ahaan lasoo qaqabto oo xabsiga la keeno, iyada oo maxkamadda markaani la horgey doono, sida iyadoo markaani maxkamadda la horgey doono nana la wareysan doono waxaa ku kalifay in oo markaani basaas u noqdo maamulka Somaliland. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani waxay u eg tahay in uu dagaal mar kale la geli doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaangalka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay. Maamulkani ayaa doonaya Ceergaabo inay gacanta kusoo dhigaan, iyada oo la arkayo dabaabaad aada u culus oo markaani Ceergaabo iskaga sii caraabayo. Markaani waxaa lasoo warinaya ciidamada halkaasi ka tegay inay ahaayeen kuwa Somaliland oo gebi ahaanba Ceergaabo faarujinayo. Wararka degdega ee ka imaanaya Ceergaabo waxa ay sheegayaan in nin lagu dilay maanta Ceergaabo, ninkaasi oo markaani u dhashay beesha Warsangeli ee lagu magacaabo Nuur Cumar. Kaasi ayaa markaani waqti xaadirkani waxaa lasoo warinayaa in ay markaani beesha Warsangeli ay doonayaan Ayaga qudhooda in ninkan la dilay ee markaani ay daba joogaan. Sidoo kaleeto odayaasha Warsangeli ayaa ninkaani meydka ka qaatay magaalada Ceerigaabo, iyadoo oo lagu soo waramayo waqti xaadirkani maleeshiyaadkii dilay ninkaani inay ka baxsadeen gacmaha laamaha amniga. Laakiin ninkani ayaa lagu raajoogaa dadkii dilay waqti xaadirkani, ayagoo iska gaashanayo labada maamul, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland oo maamulka Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee dagaalka markaani Ceergaaba ee ay doonayaan inay kula wareegaan maamulka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa ifafaalahooda in ay horaantii ay soo bilaabatay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan booqday Ceergaaba, isaga oo la kulmay sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee Ceergaabo, isaga oo markaani kala hadlay in la joojiyo dulmiga iyo isdilka iyo sidoo kaleeto maleeshi beeleedka ka bilowday Ceergaaba, iyada oo hal meel looga soo wada jeesanayo markaani wax alla wixii qas iyo dhibaato iyo problem ku hayo magaalada Ceerigaabo inaan markaani aan suurtagal noqonayn. Isaga oo Ceergaabo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan markaani aanan loo dulqaadan karin ciidamada sida maleeshiyaadka u hubaysan ee magaaladaasi dhex socda. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya qudhiisa in ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland. Hase yeeshee taasi oo cirka kusii shareertay mar kale maxaabiistii la doonayay in ay kala wareejistaan, oo markaani hadalkaasi ku noqday lid, oo markaani Faysal Bootaan iyo dad kaleeto oo qamaamiiro waaweyn ay ku xiran yihiin xabsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado qodobadaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ku kulmi doono mid lamida war noocan oo kaleeta, sidaa iyo amaano Allah.